Kadib markii subaxnimadii maanta shan wariye oo ka tirsan TV-yada Soomaalida ay ciidanka Liyu Booliiska ismaamulka Soomaalida Itoobiya ay ka qabteen magaalada Wajaale oo ku taala xuduudka Soomaaliya iyo Itoobiya, ayaa hogaanka ururka suxufiyiinta Somaliland Solja waxay soo saareen war qoraal oo ay kaga hadlayaan xadhigga saxafiyiintan. Qoraalkaasi oo nuqul ka midii soo gaadhay telefishinka Horn Cable ayaa u dhignaa sida tan: Ururka suxufiyiinta Somaliland Solja waxauu xukuumadda Somaliland iyo madaxda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ugu baaqayeen xorriyadiisa ay u soo celiyaan wariye Mukhtaar Nuux Ibraahim oo ka tirsan telefishinka Horn Cable, kaas oo isigaya afar wariye oo kale ciidamada Liyu Boolisku ay ka kaxaysteen magaalada Wajaale. Ururka suxufiyiinta Somaliland Solja waxa uu xaqiijinayaa in wariyaasha kale ah Muxiyadiin Maxamed Daahir oo ka tirsan telefishinka qaranka, Ayaanle Maxamed Xaaji oo ka tirsan telefishinka Bulsha TV, Cilmi Maxamed Jaamac oo ka howlgala telefishinka Star iyo Caydaruus Axmed Ismaaciil oo isna ka tirsan telefishinka Universal ay xorriyadoodii dib u heleen. Hase yeeshee wariye Mukhtaar Nuux Ibraahim oo ka tirsan telefishinka Horn Cable ilaa hadda uu xidhan yahay. Ururka Solja waxa uu mar kale xukuumadda Somaliland ugu baaqaya inay ka howlgasho sidii wariye Mukhtaar Nuux Ibraahim u heli lahaa xorriyadiisa. Sidoo kalena waxay uga mahad celinayaan kooxda la soo daayey sidii ay u qaabishay. Qoraalkaasi ayaa waxaa ku seexan Maxamuud Jaamac Cabdi, guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Ilaa iyo hadda ma jirto wax wara oo ka soo baxay mas-uuliyiinta ismaamulka Soomaalida Itoobiya oo ku saabsan xadhigga wariyaashan iyo weliba sababta loo xidhay. Xasan Sulaymaan Xaruun, Horn Cable TV, Hargeysa.